Wadnahayga heeriyo hurdo seexan waayo habeen iyo dharaarba. Waxaan doonayaa, xabiib, inaynu tusaale u noqono barbaarta jacaylka la liita ee labadana beelood ka soo jeeda, inaynu tusaale u noqono.
Adi naga daa shartan aa ku fikirayso. Marka hore aabba u tag, wuxuu kusoo dhahana arag.
Hay, hadday dhacdo eeg, waynu kasii fikrayna ila wax hadalka waa lasii naaqishaa.
Iska daa adiga lacaladan iyo waxyaabahan foosha xun oo adiga aa ku fikirayso.
Waxaadaa dhamaynaya.
Keliya haa, isku day inaad waalidka adiga aa hortagto, wax walbana way
Soo dhawaada. War Ilaahay galladiisa maxaa haysaa?
Haye.
War waa ninkii aabbu ma wanaagsan waa ninkii haygaye.
Hayba.
Dee aabbahaa la hadal baan ku idhi, waana ta kuu sheegtay. Dee birri caawina waxaan doonaynaa inaad inantiina siiso birrina sidii dee dhaqankeenna Soomaaliyeed ee dee suubana asluubaysan ahaan jiray ayaanu rabnaa inaanu kaaga soo doonno. Dee aabbay markaa waa sidaa. Dee kolley Maxamedna wuu kuu warrami doonaa.
Ila adeer, dhegeyso, inantaada qofka siinayso qabiilkiisa Qolis Soomaali muxuu yahay?
Soomaali. In muslima Soomaaliya.
Waniyo adeer, anigu horta wallahi runta arrinkan waan ka soo horjeeda kow, aad baan u degdegtay wallahi billah. Adeer, waa degdegtay, ninkan cid yahay war badan haysa.
Adeer, anuu cid ma doonayn.
Chance-ka maanta ugu wanaagsan, mid ka wanaagsan ma jiree. Bal warkana sii.
Warka ku sii horta xaq.
Warka ninka nooga warrama.
Xaq baad horta u leedahay. Dee gabadha aabaheed iyo adeerkeed labaduba aabayaal bay wada yihiin. Hase ku ahaatee safar baad ku maqneed.
Waan gartay.
Arrinkaas.
Maxaa laygu goobtee, gacanta laygu qaadee, gabadha laygu diidee, gunta laygu sheegay? Soomaaliya gardaranay, maxaad igu gafaysaa?
War adigaaba faduuliya, saad ugu fikiraysaa gabadhu adoo 0.5 gabadhu four ku dhalay. Fuck off baan ku leenahay, ka bax haddana magaalada.